Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal dhammaantiinba, ku soo dhowaada wararkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa fadhigoodii maanta waxay ku ansixiyeen ajandaha 14aad ee golahaasi.
Fadhigii maanta ee mudanayaasha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shirgudoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada ahna kusimaha golaha Siciid Mire Faarax Giire, islamarkaasina ay ka soo xaadireen xildhibaanada Golaha Wakiiladu, ayaa lagu ansixiyey ajandaha kalfadhiga 14aad ee Golaha Wakiilada, kaasi oo hagi doona shaqada golaha inta lagu guda jiro kalfadhigani. Sidoo kale waxay mudanayaashu warqaddii iscasilaadda xildhibaannimo ay ka aqbaleen wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Barkhad Jaamac Xirsi Batoon.
4ta bish shanaad 2026, kalfadhigii 14aad, fadhigii labaad. Mudanayaal, waxaanu furan doonaa kalfadhigeena caadiga ah. Waxaanu cadowsiiska maanta haddii laha yidhaahdo waxaynu qaybin, waxaynu ansixin doonaa ajandihii horaa laydinku qaybiyey. Xogaye, waxaa lagu farayaa inaad ajandaha u qaybiso mudanayaasha. Horaad u qaybiso maa. Wuxuu ka kooban yahay ajanduhu, mudanayaal, haddaan idin akhriyo: warbixinta shirguddoonka, warbixinta guddida joogtayaashaxa, ansixinta mas-uuliyiinta qaranka, xeerar ka soo noqda Golaha Guurta iyo xukuumadda, mashaariicda sharciga golaha horyaalla, wax ka beddelka iyo kaabiska xeerka saxaafadda ugu horeeya, xeerka dakhliga shidaalka oo isna codeynu yaal, wax ka beddelka iyo kaabista xeerka maamulka maaliyadda, qabyo qoraalka xeerka ergooyinka diblomaasiyadeed, xeerka amniga iyo teknolojiyadda casriga ah, wax ka beddelka iyo kaabiska xeerka jinsiyadaha, xisaab xidhka 2023/24, wax ka beddelka xeerka wadamarista iyo gaadiidka, iyo xeerka isgaadhsiinta dowladda iyo ganacsiga oo Public Private Partnership Triple B, xeerka kaalmada adeega sharciga, xeerka kalluumaysiga. Intaasaanu annaga iyo guddidii howlaha ee golahu isla soo garanay. Waxaa ugu leeyahay mudanayaashu inay wixii ra'yiga ku biirin karaan, waxna ka bedeli karaan. Saddex qodob soo jeedintii markaanu eegnay, mudanayaal, xeer xukuumaddu soo gudbisay, xukuumaddu inoo keentay oo u aragtay inuu muhiim qaranka u leeyahay, inagu ma tuuri karno. Guddida xaqa wala waynu u diraynaa, iyagaa eegi doonaa, maadaama xeerkii yahay xeer xukuumaddu soo gudbi, inaguna inaan abuurin, xukuumaddaa keentay, wuxuu soo maray broseska saxda ah xeer gudbinta, markaa ma tuuri karno. Laakiin de waynu ka doodaynaa, wixii khalad waynu ka saaraynaa, walaana xaq ula inuu ka doodo. Sidaa daraaddeed saddex qodob baynu ku daraynaa: xaaladda guuda dalka, gudo iyo dibadba, xafiiska imtixaanaadka, xeerka habka samaynta xeerarka ee golaha. Ajandaha inoo hor yaalla oo ka kooban 11 qodob oo lagu daray xaaladda guud ee dalka, 38 mudanaa oo ogolaaday inay ajanduhu sidaa ku meel maro, afar mudanaa ka aamusay, guddoomiyana muu coday. Sidaa waxaa ku meel maray ajandihii kalfadhiga 14aad. Doonaa warqadiisa casilaada xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun mudan. Waxaa markaa, mudanayaal, xildhibaan warqadaasaynu akhri doonaa si aynu waajibaadkeenu u gudataan. Mudanayaal, hala fadhiisto.
Somaliland ujeedda xilka degis. Mudanayaal, anigoo ah xildhibaan Barkhad Jaamac Xirsi Batuun, ahna mudane ka tirsan Golaha Wakiilada Somaliland laga soo doortay gobolka Maroodijeex, taariikhdu markay ahayd 31-kii May 2021, waxaan halkan si rasmi ah ugu soo gudbinayaa shirguddoonka golaha, dadweynaha iyo xildhibaanada golaha oo aan baneeyey xilkii xildhibaannimo iyo xubinadii Golaha Wakiilada Somaliland. Go'aankan waxaan qaatay anigoo miyirkayga iyo maankayga qaba, islamarkaana si buuxda uga fiirsaday, anigoo aaminsan inay habboon tahay in xilka loo baneeyo si waafaqsan dastuurka iyo xeer hoosaadka golaha. Waxaan uga mahad celinayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan bulshada gobolka Maroodijeexa soo dooratay. Waxaan ku faraxsanahay kaalintaan ka qaatay howlihii golaha muddadii aan xilka hayay iyo saamayntii iyo samayntii xeerarka faraha badan ee golaha qaranka u sameeyey. Ugu dambayntii, waxaan mar kale u mahadcelinayaa shirguddoonka golaha, xildhibaanada golaha, shaqaalaha golaha oo uu hogaaminayo xogayaha guud wada shaqayntii iyo taageeradii ii muujiyeen intaan xilka hayay. Waxaan codsanayaa in layga aqbalo xilkaan iska casilay. Allah mahad leh. Mudane Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun.
Mudanayaal, 43 mudanaa fadhiyey, 40 baa ogolaa, saddex mudana way diiday, guddoomiyana mu odayn. Sidaa waxaa lagaga aqbalay xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun inaanu ka aqbalay iscasalaadii. Fadhigana waa inoo xidhan yahay.
Wararka kale gobollada dalka naga soo gaadhayana waxaa ka mid ah.
Halkan waa magaalada xuduudeeda ay wadaagaan dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya, Tog Wajaale. Waxaana maanta lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu dhagax dhigayo dhismaha biriishka isku xidha dalalka Somaliland iyo Itoobiya, Tog Wajaale. Waxaana munaasabadda dhagaxdhigaasi kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jeedka Somaliland, wasiirka wasaaradda ganacsiga ee dalxiiska ee Somaliland, barasaabka gobolka Gabiley, maayarka magaala ganacsiyeedka degmada Tog Wajaale. Halka dhinaca Itoobiyana ay kasoo qayb galeen wasiirka madaxtooyada ee dowlad deegaanka Soomaalida, wasiirka shaqada iyo xirfadaha, wasiirka jidadka ee dalxiiska, iyo sidoo kale safiirka dalka Sweden, iyo sidoo kale maayarka degmada Tog Wajaale iyo maayar ku-xigeenka degmada Tog Wajaale ee dhinaca Itoobiya. Mudan iyo marti sharaf tiro badan ayaa kasoo qayb gashay munaasabadaasi maanta lagu dhagax dhigayay dhismaha mashruuca biriishka isku xidhaya dalalka Soomaaliya, Itoobiya iyo Tog Wajaale. Waxaana mashruucan hirgelinaya shirkadda Trademark. Sidoo kale waxaa halkaasi goobjoog ka cuqaal, salaadiin, waxgarad iyo mudan iyo marti sharaf kale. Waxaana hadaladii halkaasi laga jeediyey ka mid ahaa.
Markaasi haddaba buundadaas marka la dhammaystiro, waxaan aaminsanahay waxay wax badan ka bedeli doontaa arrintii dhaqan dhaqaale ee dalka, wax badan ka bedeli doontaa isku socodka bulshada, waxay wax badan ka bedeli doontaa xidhiidhka labada dal si guud.
Marka hore dhammaantiin waxaan isku soo dhawaynaynaa gacmo furan, qalbi furan, magaaladiinnii ku soo dhowaada. Maanta waxa aynu ka bogsanaynaa dhibaatooyinkii hore u jiray oo aynu heli doonno bridge leh afar tunnel oo min 4 mitir square, taasoo ay macnaheedu tahay mugga biyaha maraya toga in ay si habsami ah u mari doonaan. Waxaanu marka hore u mahadnaqaynaa hay'adda Trademark Africa iyo Swedish government oo fundka bixiyey, in ay aad iyo aada ugu mahadsan yihiin inay ka qayb qaataan kaabayaashayeeda degmada.
This occasion marks an important milestone in our shared efforts to strengthen regional connectivity and unlock the full potential of trade along the Berbera Corridor. Sweden has long recognized the importance of trade facilitation.
Wasaarad ahaan waxaan aaminsannahay runtii inay qeyb weyn ka qaadan doonto isu socodka ganacsiga, isu gudbinta badeecadaha iyo isu socodka dadka laftooda, inay qeyb lixaadla ka qaadan doonto. Runtii annagoo uga mahadnaqayna dowladda Itoobiya dadaalada iyo iskaashiga joogtada ah ee aanu ka leenahay labada dalba ay ka dhexeyso ama ay ka dhexeeyeen xidhiidh dhaqan iyo mid dhaqaale iyo mid bulsho iyo mid dhinac walba aynu xidhiidh ka leenahay, haddana tana waxay tahay xoojinayno, sii xoojinayno xidhiidhkeennii hore. Runtii sharaf gaaray noo tahay.
Marka bridgekani wuxuu runtii inoo suuro gelinayaa isku xidhka labada dal, wuxuu suuro gelinayaa oo fududeynayaa dhinaca ganacsiga, bulshada iyo walaaleynta. Had iyo jeer labada guryo jaarkii way iska xigaan labada kale, labada dal ee jaarka ahina way iska xigaan labada dal ee kale, iyagoo iska kaashanaya dhinaca horumarka, dhinaca hadday noqoto iminka Berbera Corridor kale. Haddii la hirgeliyo waxyaabaha badan ay u baahan tahay bulshada Itoobiya iyo bulshada Somalilandba, waxay ka helaysaa ganacsigooda kor u kacaya, dadkooduna wuu kobcaya, magacooduna kor buu u kacaya. Dhaqaalunbaa dadka kor u qaada, magacana dhaqaalunbaa sheega.
Si guud waxaa farxadii ah inaan kasoo qayb galo xalfadda quruxda badan ee lagu dhagax dhigayo buundada, buundadan oo aada muhiim u ah, wax badanna soo kordhinayso, kagana duwan buundooyinka kale ee muxuu ahaa shaqooyinkooga la qabanayo.
Waxaan mar walba u taagannahay annagu haddaan nahay reer Somaliland, waxaan uu dhiirigelinaa ganacsiga. Waxaa naga go-an ganacsiga inuu si fudud uu isaga gudbo. Waxaa kaloo aanu haynaa oo ay Itoobiyana u baahan tahay waa marsada dekada Berbera.
Waxaan rabaa inaan xuso uun keliya in bridgekani maanta, sida la sheegay, waa bridge dherarkiisu uu kooban yahay, laakiin ilaa dee lix meeloo haad oo la marayana leh iyo meeshii dadku marayeen iyo gaadiidku marayeen, laakiin muhiimad gaar uu leeyahay oo Ah in uu sidii la wada sheegay dee xoojinayo ganacsiga. Gaadiid aada u badan baa isticmaala. Wuxuuna sahlayaa oo kale ka sokow kobcinta ganacsiga in ganacsiga laftiisa uu formalize noqdo oo xoogaa lasoo xerogeliyo.
Wayaala Xaajiye, telefishinka qaranka, Wajaale.
Maarayaha dekeda magaalada Berberana waxaa xarunta dekeda magaalada Berbera uu ku qaabilay madaxda ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja.
Waa halka ay ka soo degaan konteynaradu laguna kaydiyo. Terminaalkani waa terminaal weyn oo casriya. Waxa uu u qalabaysan yahay qaab casriya oo dekadaha caalamka la jaan qaadaya. Terminaalkan waxaa maalgelin ku sameeyey shirkadda DP World ee aynu heshiiska kula jirnay oo operate garaysa dekedeenna. Runtii waa terminaal casriya. Waxaa xaggan bidixda inaga xiga wiishash waaweyn oo loo yaqaano STS cranes, waa ship to shore cranes baa la yidhaahdaa. Wiishashkani adeegga dekedda waxa ay ka bedeleen oo ay ku soo kordhiyeen in waxqabadkii iyo waxa loo yaqaano efficiency and effectiveness-kii oo aad kor ugu kaco, kagana horreysa dekedeennu dekedaha jaarka. Qiimaynihii u dambeeyey ee uu sameeyey World Banku marka aynu eegno in bahalahani markabku awal waxa uu ku degi jiray muddo 3 cisho, 4 cisho meelahaas intaan la rakibin, laakiin hadda qalabkan casriga ah ama craneskan casriga ah intii laynoo rakibay dekedda, markabka waxaanu ku rognaa wax ka yar 24 saacadood, 24 hours. Marka adeega dekedda saameyn weyn bay ku yeesheen, aad bay kor ugu kiciyeen tartankii dekeddu ay kula jirtay muxuu ahaa dekedaha jaarka. Runtii natiijo fiican bay ka keeneen oo ay ka soo kordhiyeen. Waxaanu dhowaan rajaynaynaa, haddii Alla yidhaahdo, adeega dekeddu marka uu kobco, oo hadda rajo weyn aanu ku qabno, heshiisiyo waaweynna dhowaan aanu saxiixi doonno, in qaybtii dambe oo 600 oo mitira aanu ku kordhin doonno biidnillaah sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan, markaa serviceka dekeddu uu inoo kobce ee uu koro.
Gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, Shaafici Cartan, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa ka mahad celiyey sida uu maarayaha dekadda Berbera ugu soo dhoweeyey Berbera iyo sidoo kale dekedda. Waxaana uu sheegay in socdaalkoodan ay ku indheindheeyeen dekedda weyn ee u adeegta shacabka Somaliland iyo sidoo kale waddamadan ku yaala Geeska Afrika iyo weliba dalalka jaarka ee ay Itoobiya ugu weyn tahay ee bilaa dekedda.
Waan ku faraxsannahay inaan maanta joogno dekedii ugu weyneyd geeskaba aan idhaahdo. Dekad runtii si weyn looga shaqeeyey oo howlo badan yaalliin, oo iminka bahlihii naloo sheegayay de waa sideed dabaq iyo sagaal dabaq waa ka dheer yihiin. Marka inta badan muuqaaladaasun baan ku arki jirnay, laakiin inaan toos u nimaadno oo indhahayaga soo aragno waa ku faraxsannahay. Maaraya waxaan uga mahadnaqayaa in runtii uu isku xidhayo dekedii oo shaqa ka socoto iyo dadkii kale ee reer Somaliland ee kala duwanaa oo ay saxaafaddu qayb ka tahay. Waxaan leenahay, Maaraya, halkaa ka sii wad dadaalkaaga iyo hawshaada, halkaa ka sii wad. Dhalinyaro badan baa timaada, waan ka warqabnaa inaad sidan oo kale kormeerka aad uga caawiso oo soo kormeera oo soo arka horumarka dekadooda ka socda. Waxay muujinaysaa uun in marka qofka muwaadinka uu arko horumarka waddankiisa ka socda, uu dabadeedna niyad samaan dareemo oo uu ku dhiirado oo uu ku faano. Marka taa waa ku faraxsannahay. Waxaan kaloo ku faraxsannahay in maanta shirkaygan aan ku qabsanayno halkanoo Berbera ah oo ilaa xalay aanu runtii joognay. Taana waa ku faraxsannahay oo waa magaaladii ugu weyneed dalkee maanta geopoliticska number one-ka ka ahayd marka laga hadlayo isbedelada ku imanaya geeska. Marka taana waa ku faraxsannahay. Maariya, aad baad mahadsantay.
Socdaal iyo indheindheyn ayay ku sameeyeen dekedda iyo weliba horumarka ay samaysay, goobaha kala duwan ee ay wax ka soo degaan iyo kuwa ay ka dhoofaan, iyo weliba agabka kala duwan ee wax lagu soo xidho sida taagaga waaweyn ee maraakiibta xidha. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Qurbajooga Somaliland ee ku nool waddankaasi Kanadina waxay si weyn ugu diyaargaroobeen xuska munaasibadda sanad guurada 35aad ee ka soo wareegtay la soo noqoshada madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland.
Maanta waxaan ku sugannahay galbeedka magaalada Toronto.
Qulubta dadkaad ku daabacsanto, cisiyo daraja aan dartaa ku helno, barbaar diranano uliya diiriyo darbaacalayow ku daawanaye, hadagin abido abido dushayda suro.
Happy 18 May, Toronto!
Maanta waxaan ku sugannahay galbeedka magaalada Toronto. Waxaan kula kulannay fanaanka weyn ee Cabdicasiis Kalaaji oo ka mid ah fanaaniinta haldoorka u ah ama hormuudka u ah guud ahaanba Soomaalida. Cabdicasiis waxay ii sheegeen dadka degan waqooyiga America intii uu ku sugnaa, hadday noqoto Maraykan iyo Kanadaba, inaanu weligii ka maqnaanin xaflad 18-ka Mey oo ka dhacaysa magaalo uu joogo ama xus kaley leeyihiin dadka reer Somaliland. Dhowaan waxa uu ka soo noqday dalka, waad arkaysaan si weyn baa loogu soo dhoweeyey. Cabdicasiis sanadkan waxa uu soo saaray runtii heesaan aad uga helay oo Somaliland uu doonaya inuu kula dabaaldego 35 guuradii ka soo wareegtay maalintii Somaliland xorriyaddeeda dib ula soo noqotay. Cabdicasiis, ku soo dhowow telefishinka qaranka Somaliland. Waxaa halkan kaa daawanaya dadkii reer Somaliland iyo dowladdii reer Somaliland. Maxaad leedahay sanadka?
Sanadku waa sanad weyn oo ka duwan sanadihii hore. Waa 35 jirsatay, waa qaangaartay, waa gacmurtay. Guulo badan oo isdabayaal ah ayaa Somaliland kusoo kordhay. Waxaan joognaa waa intaa hore aa sheegtay. Waxaan horta salaamayaa dhammaan telefishinka, shaqaalaha telefishinka qaranka, shacabka reer Somaliland meel walba ay joogaan, madaxweynaha qaranka, madaxweyne ku-xigeenka, maaragtay goortida, xildhibaanada, nooc walba ay yihiinba, wasiirada iyo xukuumadda oo dhan. Intaa ka bacdi waxaa farxad gooniya ii ah inaan iyadoo weliba waqti roobaad lagu jiro ay hooyooyinkii iyo aabbayaashii iyo asxaabtii iyo qeyb ka mid a jaaliyadeeda reer Canada, khaasatan reer Toronto, aanu waqti galabgaab ah oo cadceeduna ay sii liiqayso aanu ku kulannay si aan ugu dabaaldegno hordhac ahaan qeyb ka mid ah heesaha iyo xafladda iyo maaragtay barnaamijyada aanu sanadkan ka duwanaan doono kuwii hore aanu sanadkan dhigi doono ama la shir imaan doono annagoo isku duuban dhammaan jaaliyadda. Waa saa sheegtay, aniga sanadkan waxay ii noqonaysaa 20 sano Somaliland intaan heesahay.
Intaad ka qayb galaysay munaasabadaas?
20 baa hadda sanadka ay buuxsamaysa. Waxaan sharaf iyo karaama ayna kalama kulmin. Waa dadkaygii, waa dad Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeedna mid qof walba meeshiisa inaad ku maaragtay garab joogtid oo aad ku maaragtay taageerto oo wuxuu aaminsan yahay aad la qabto. Waa dadkana Soomaaliyeed. Anigu dadku ehel iyo xigaalana waa yahay Somaliland, dad Soomaaliyeed kaliya ma, ehel iyo xigaalo badanna waan ku leeyahay, waa nahay, waana dadkaygii, sharaf badanna waan ku haystaa. Waa aragtan Somaliland mar walbaan taga, haddaanba ka taga Canada khasab ninka cagdhigaanahay. Marka haddana laba jeer oo kalaan soo tegay. Marka sanadkan sanad nooga duwan weeye, farxad bay ii tahay. Jaaliyadda oo dhanna waa salaamayaa Somaliland meel walbay joogaan, khaasatan kuwa sharafta badan ee reer Canada iyo reer Toronto oo aan last 9 years aan qayb ka ahaa iyaga, aan baalka sanad walba gudoomiye Shucayb iyo hablaha iyo hooyooyinka waaweyn iyo ayeeyooyinka iyo hablaha yar iyo gudoomiye Bashiir iyo Cali de adigoo telefishinka ah iyo dhammaan asxaabteeda o dhan, odayaasha oo dhan. Waxaa weeye waan salaamayaa si gooniya. Waxaan leeyahay Somaliland guul, Somaliland guul, Somaliland nabadgelyo. Somaliland wax badan oo maaragtay dhabar adayga ayay u suubisay meeshay maanta joogto. Rag badanna waa u tageen, marka intay dhimanna waa dadkeenna. Guul, guul iyo gobnimaan leenahay.
Aad baa umahadsan tahay, Cabdicasiis. Sidaan ognahay, 16-ka bisha sanad guuradii sagaalaadna adigu ee aad Toronto kaga qayb gasho ayaad xaflad weyn oo magaalada Toronto ka dhacaysa aad kaga qayb geli doontaa. Sanadadii hore waan aragnay heesahaagii. Sanadkan maxaad u haysaa guud ahaan dadka reer Somaliland, hadday yihiin reer Toronto iyo hadday yihiin guud ahaan dadka reer Somaliland ee ku daawan doona?
Wallahi heese badan baan u hayaa, laakiin heesaha aan u qaado Somaliland somehow heesaha kale Soomaalida kale u qaado wayba ka duwan yihiinoo ayaga laftigooda dhaxalgala. Waa heese xaqiiqiyan abwaanada sameeyana waan ugu mahad celinayaa, Khaliif Faarax Cayir iyo Cabdiraxmaan Qoslaaye iyo Maxamed Saalim iyo waa heesahaasaanba ahaan karinba kuwa laga dhergi karo. Maxaa yeelay waa heeso macnaha strugglekii iyo dhibkii iyo wixii lasoo maray intuba taabta oo ka sheekeeya waxay yihiinna maaragtay masabkeeda korkeena. Marka heeso cusubna waa haynaa, kuwa horena waa haynaa. Waxaana aad ugu faraxsanahay in fanaanadeydii Senlo Dhagax ay muddo fan ka maqnayd.
Iyada laftarkooda Hargeysa dib ugaga soo noqoto.
Iyaduna inay mar labaad fan kusoo noqoto, weliba xafladda Somaliland la koobsato, iyadan sharaf gooni ii tahay. Kaysayare isagana waa salaamayaa. Farxad baan marka sanadkaas kole sanad ka duwan bay noo tahay. Dadkuna shucuurtooda early bayba la soo baxeen, ma dhicin insaan early. Marka waxaan filaya waa ictiraafkii baan filaya, soo maaha? Guul iyo gobonimaan leeyahay, guul iyo gobonimo.
Warkii ood kala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, daawadayaasheeda qiimaha, qaayaha iyo qadarintaba mudan ee hawada nagala xidhiidhaya, waa naga intaasi. Intaan warkan mid lamida dib u kulmi doono haddii Alla hawooda loonugu samaynta ka horeysa, daawadayaal meel kastoo joogtaan guda iyo dibadba, aniga iyo bahda kale igala qayb qaadatay dhammaantiin waxaan idinku dhaafanaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.